Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jiraaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxa ay dib u hirgelisay macadka diblomaasiyadda, kaasoo laga soo saari doono diblomaasiyiin badan oo ka horgeli doona safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo xariga ka jiray macadkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda macadkan iyo qaabka ay dowladda Federaalka Soomaaliya uga faa'iideysan doonto iyo ciddii ay dowladdu la kaashatay dib u howlgelintiisa.
Waxaan uga mahadnaqay sanduuqa Qatar ee horumarinta kaalmada uu ka geystay hagaajinta machadkan. Waxaan kaloo u mahadnaqay dowladda Turki oo iyaduna naga kaalmeynaysa dib u hagaajinta wasaaradda. I should not forget that Chinese government and Chinese embassy have also contributed to the rehabilitation of the Ministry of Foreign Affairs. Waxaan u mahadnaqay dowladda Sweden oo iyaguna, Chinese-kana waa aniga hadda sheegay, oo iyaguna tababar hadda u wada, maxaa la yihahdaa, diblomaasiyiinteena. Waxaan sheegay xiriirka aan la sameynay hay'ado badan si machadkan iyo wasaaradda arrimaha dibadda horumaraan. Waxaan kaloo u mahadnaqay diblomaasiyiinta halkan yimid. Waxaan sheegay, sida uu Biixi sheegay, in machadku uu xiriir badan la sameeyey, is-afgaradna uu la gaaray ama la saxiixday hay'ado badan oo ama macaahid badan oo sida dalka Morocco iyo Masar iyo Qatar iyo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo kuwo badan, iyo machadka FPA loo yaqaano Sweden leedahay. Marka waxaan kaloo u mahadnaqay oo ugu celinayaa xogeyaha joogtada iyo agaasimayaashii, ugu horeeyo guddoomiyaha ama agaasimaha machadka oo howl badan ku bixiyey sidii maanta ay u suurtageli lahayd. Barnaamij qurux badan baa soo diyaariseen, aad baa u dadaasheen. Mararka qaarkood waanu sabir la'aan baan waxaan idin weydiinaa in waxyaabaha qaarkood lagu dadaalo, si fiican loo sameeyo, laakiin waxaa loogala sii dhawaado weeye. Quruxdaan oo kale maynaan gaarin haddaynaan madaxeena isu geyneyn oo isu tagneyn oo aynaan planning sameyneyn. Marka aada umahadsantihin, waa sida.